Khaniis buu iga noqday. Ma qabiil baa kala jecel hadduu khaniis kaa noqday? Wiilkii waa layga xiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid kasta anay soo wacdaa, waan ilmeeyaa, waan ilmeeyaa. Habeen walba ilin baa ii taalla, saf dheer baa ii yaalla.
Horta adeer macaan, arrin baa rabaa inaan meel
Aan aqaano 10,000 10,000 baa qaarkood qabiilku bixinayaan. Haddaan dhoonnaa, walaalay, shalay carruurtaada anaad lahayd ila waxee, walaalay, kaale masaajidkaan ila dhis, walaalay, waxayba ilada nin waabay suka xariifinaysa. Waabaa tii shalay anigu aan kaalmaynayay. Qabiilkii 10,000 bay siinaysaa. Shalay hadda way ilmeynaysa. Ogow walaalay, masaajidka ila dhis. War dumarow, masaajidka ila dhis. War qabiilkan lacagta aad siinaysaan iska daaye. War nimankan wadaadada ah jeebkooday buuxsadaan, masaajid ma dhisaan. Anigu masaajidka aan soo wado waa No Child Left Behind. Carruurta masaajidyada laga soo cayriyo iyo dugsiyada Qur-aanka yaan ugu dhigi jiray. Qof la dhihi jiray lacagtaa bixi ma jirin. Dadku ayagaa bixin jiray. Waxa bixiyana qadaan ugu gedi jiray iyo quraac, qada iyo quraac. Laakiin hadda hataa waxaan rabaa, insha Allah, fiiri, xataa carruurta waa lagu tuugsadaa 250 milyan.
Adeer macaan, Horta carruurta
Fiiri, waa kaga baxayaa. 250 milyan yaa Soomaalidu xaday oo maxay tahay? Waa dowladda Maraykanku lacagay ku talagashay carruurta Soomaaliyeed, $250 million. Lacagta badankeeda yaa xaday? Wadaadda tuug ah. Budget wada boqoranaya, weriyaal, suxufiyiin, masaakiin, islaamo. Markaas naagta caddaanka oo budgetka u qoriso jaajusada yay lacagtii qaar siinaya. Lacagta badankooda gaalaa cuntay. Budgetka qaar baa dib cun. Ayadii baa report ka qoraysa. Markaasay u heysayaan, u buraanburayaan, jig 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 jig. Lacagta badankeeda Daarood baa cunay, laakiin yaa lagu qortay? Habargidir baa u badan. Ilaa 24 Habargidir waa ku jiraan xabiska. Laakiin yaa lacagta badankeeda cunay? Daarood. Yaa lagu qortay oo lagu cunay? Habargidir. Haddii laa gudmaayo oo baxarka la geshay, waa xaqiiqa. Yani been miyaan sheegnaa? Haddii laa gudmaayo. Marka waxa weeye 250-ka milyan, hadda sanadkan 100 milyan baa miiska saaran Minnesota oo surplus. Yani waxa 17 billion miya surplus? Yani 6 milyan baa degan Minnesota. 6 milyan oo caddaan oo taajiriina baa degan. Lacagta ciiday ka badata. Marka Minneapolis, marka lacagtii waa dheeraad, waa in dadka fuqarada loo qaybiyo. Soomaalida miiska waxaa u saaran $100 milyan. Yaa u tartamaya? Wadaadadii. Maxay budgetka ku qaadanaya? Proposalka carruurta Soomaaliyeed baan quudinayna, kuwa wadooyinka khamrada ku cabaan baan waxaan u sameynaa rehabilitation centers, islaamaha buufiska qabaan Qur-aanka iyo baraynaayo, xataa cilaaj baan u sameynaynaayo, xijaamaan sameynaynaayo, waa u sheekeynaynaayo. Pizza qalalan oo China laga keeno oo diyaar ah oo microwave inta la geliyo ololayso qalashay oo iyadoo dhama doofaar kor ka saarsaaran yahay yay u keenaan carruurta, iyo bariis qalalan oo dhagax ah, qaarkood chicken uraayo oo markaad saa urisad ood xunqaacaysid. Cudurkaas Columbus baa la keenay. Carruurta lagu cuno, budgetka lagu cuno. Wadaadka masaajidka jooga waxaa la siinaya xoogaa yar oo arbaca oo maartay 1,000 iyo 2,000 yaa la siinaya bas. Miskiinka wadaadka yarka ah oo waxaa la waa shaqaale wadaadku. Lacagta yaa cunayo? Wallahi guryaha ay Kenya ka dhisanayaan nimankaas. Qaarkood diyaaraday gateen. Waxaan leenahay marka, war Ilaahay ka baqa. Waxaan dhahaa wadaadada tuugta ah, waxaan dhahaa, war wax cuna, war wax hambeeya, war wax hambeeya. Bilaahi calaykum, yaa wadaad, yaa wadaad, wax hambee, hambo yareeb. Ya hooyooyinka kirada iska bixin waayo ka bixi. Dugsiyada Qur-aanka free ka dhiga, ya free ka dhiga, fii sabiilillahi ka dhiga. Markaan dalkaa nimid, intaa basas inta la qaato yaa la dhihi jiray, yaa dugsi Qur-aan raba, yaa dugsi Qur-aan? Iimaan baa la lahaa. Xoolahan maanta la kala rogayana ma jirin. War masaajidkaad haysatid yaa dhisay? Katiinadeeda yaa furay? Hooyada maskiintaa furtay. Siriskeedii bay gaday, ay ku aroos, arooskeedii, meherkeedii bay dhigtay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan guul, horumar, barwaaqo iyo janno ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Okay, waayay bixiyey. Maxaan kaa dheefay? Maxaan kaa dheefay? Maxaad ku soo celisay communitygii? Wallaahi aladii laa ilaha hayru, midkood oo ugu cimaamada weyn markaad aragtid aad shahaadanaysid. Wallaahi nin qaari ulqur'aana yaa igu yidhi, haddaan u kirayna hotel 400 ah, 300 ah, wuu xanaaqayaa. Waa in loo kireeyo $1,000.
War $1000 maxaa hotel ku falaysa? War Soomaaliya, aniga way aragteen anoo gaari dhex hurda, anoo gaari raqraqraq dhex hurda. Meeqaad i arkaysay masaajidkaan u ordaayay? Maanta dhismihi waa annaga iskale, alxamdulilah. Ya 3 milyan, 4 milyan baa lagu diiday lacag, 10 milyan wallahi baan waa diiday, siis gadi maayo. Birito signkii baa lagu dhejinaya, ha quusteen, ha quusteen. Signkii baa lagu dhejinaya weyn ballaaran, Masjid Alqur'aan wa Sunna hortiisa dab lagu dhejinaya. Waxa weeye, waxaan ka xishoon jiray $100 marmar markaan 5 habeen, 6 habeen aan gaariga qabow. Wallaahi habeen baa lugaha igu igaareen, wallahi Minnesota inta baraf lugaha iga noqdeen, gaariguna hiid ma lahayn. Anna ma aqoon barafku in luguha la gooyo dadka. Ya $100, hooyo maskiina, hooyo ilmihii laga xiray, mid xabsi ku jirta, mid gurigii iska koronto iska bixin weyday. Meeqa hooyaa dhiban? Hortii shalaytay hoteelka aan ugu tegay oo hoteelka ka soo horjeeda, ninka martida aana jooga igu timid, carruurtiina guriga hoteelka uga soo tagtay oo tugsanaysay, miskiinta ahayd. Ya ma wadaad baa ka warqaba? Hadday u tagto ma u furaya? Jimco ma siinaya? Maya. Jimcaha waxaa la rabaa in da nafta la badbaadiyo. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Hal naf qofkii badbaadiyo, caalamka o dhan isagoo badbaadiyo lamid yahay. In jimcaha loo xiro laba hooyo. Maanta jimcuhu waxaan u baahannahay budgetkeennu 20,000. Wallaahi waxaan arkay 10 daqiiqo, 10 minutes mise 15 minutes, meel lagu aruuriyay 250. Hal habeen iyo 150 qabiil loo aruurinayo. Waxaan rabnaa masaajid la dhaho waxaan lacagta u guraynaa caawa 10 hooyo, 100,000 baan u baahannahay, oo aan hooyooyinkaas maaragtay aan guriga kiraysa ka bixino, aan caruurteedii u soo celino, aan lawyer ugu qabanno, aan maaragtay yani food stamp siino. War wax celiya, Ilaahay ka baqa, ittaqullah, ittaqullah. Waa gaaloobeen dadkii, dadkii gaaloobe. Masaajidadii waa cidlo, laydinka kala carar, xaasidnimaad la fadhidaan masaajidyadii, idinkaas sabab u ah. Wadaadkii 30 sano fadhiyey yaa hor fadhiya masaajidka. Dhalinyarada ma dhiirigeliyaan oo ma soo saaraan dhalinyaro ducaada. Kuwa Qur-aanka xifdiya dhiirigeliyaan, oo kuwa maaragtay dhalinyarada wadankan ku dhashay uma ogola mikrofoonka, oo ma xataa ma ogola inay dhahaan war English ku khudbeeya, ku khudbeeya carruurta. Mu'tamar baa la qabanayaa, odagii 30 sano kahor fadhiya baa weli soo fadhiya. Waxaa la yidhi faylasuufkii xabalka wuxuu yidhi this and that, English xun lagu sheekeynayo. Haddii laakiin Ingiriis Islaam English philosophy waa kaa badiyaan.
Soo celi dee.
Dhalinyarada yararkoo soo kacday hala dhiirigeliyo. Waad aragteen Denmark tartanka Qur-aanka marka Soomaaliya baa kasoo gelaya, Sweden Soomaaliya baa kasoo gelaya, USA Soomaaliya baa kasoo gelaya, Kenya Soomaaliya baa kasoo gelaya, Soomaaliya Soomaaliya baa kasoo gelaya, Australia, caalamka o dhan Soomaaliya baa kasoo gelaya Qur-aanka. Dhalinyaradaasoo ma aragteen la dhiirigelinayo oo imaamya laga dhigay ma aragteen, oo mushaar iyo lacag fiican loo qorayo ma aragteen, oo khadiib laga dhigayo masaajidka loo dhiibayo ma aragteen? Ma arkaysaan? Odagii 60 sano kahor fadhiyaa fadhiya meesha, tabakaayad biibita uu leeyahay ka dhigtay ku riida. Tasadaquu, Alla sadaqa idin ma siiyo oo iimaanka Ilaahay ummadda inka qabay, ummadda Alla inka qabay baan idin leenahay. Rabbi jalla jalaal ummadda idinka qabay.
Haye sheekh, topic-ga ma ku soconaa?
Adina ku soo soco, ku soo soco haddii Ilaahay ku idmaayo.
Horta adeer gacali, waxaan qurbaha jooga rajo malaha. Anaa hadda kule, anaa beri kule, aan ka quusana kuwan waa tageen. Af ma hayaan, dhaqan ma hayaan, xijaab ma hayaan, diin ma hayaan, meel hadda ay ka noqdaan ma jiraan. Marka dadkan hadda aan iska dhaafno, dadkan soo qulqulaya oo wadankii kasoo cararaya, kuwaas sidoo loo dhiirigelin lahaa aa ka fikirno. Dadkan aa ku daalaysid waa kuwa xaaraantii intay cuneen, lacagahay dowladda kasoo qaateen ilmahoodii aa ku celinin, ayuuto intay ku galeen cuneen, guryo ku dhisteen. Dadkaas sideeba ilmo xalaala u dhalayaan? Adeer, Ilaahay maa ka baqno? Runta maa laysku sheego? Ilmahaaga Ilaahay siduu kuula korinaya, garabkaagu ka baxaya. Xataa gaalka, wallaahi alcadiim adeer, ma khiyaani kartid. Diintaa kuu banaasa inaa gaalka khiyaantid? Waxay intay ordaan oo tagaan meesha gaalada, ani lugtaana iga jaban, ani inta tacbaanaa ka ahay, ayadoo ninkeeda isqabaan bay waxay leedahay anigii ninkayga cunugan separate ama boyfriend yaa ku dhalay. Ilmahaas adeer, waxaan daroogada wada cunaya ee arkaysid waa imtixaanka waxay gacmahoodii ku shaqaysteen dadkeenii hore oo wadanka soo galay.